Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa gobolkaasi Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. Halka waxaa ku aragtaan ciidamada kala duwan iyo qeybahooda kala duwan ee ay ka kooban yihiin, hadday yihiin ciidanka qaranka, hadday yihiin ciidanka booliska ee amniga, iyo hadday yihiin ciidanka debdemiska, ciidanka qeybta jeelasha iyo ilaalada jeelasha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano ciidamadaasi kala duwan ee gobolkaasi Sanaag, indhoweyd waxaa arkayseen qeybaha kala duwan ee bulshada inta badan aan jeclayn dalkan iyo horumarkiisu inay baryahanba soo dhigayeen ama ay ka hadlayeen amni darro iyo shaqaaqo inta badan dad aan jeclayn ay ka abaabuleen oo noqday kuwii markaasi qarannimada dhaawacayay gobolkaasi Sanaag, taasoo ay meel walba ku baahiyeen in iyadana ay ka mid noqon doonto meelaha carqaladuhu ay ka taagan yihiin ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogeedeen gobolkaasi Awdal iyadana in mudaharaadu ay ka bilaabeen xubnaha iyaguna ku kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ee aan jeclayn in qarannimadan iyo isudhamida dhuleed ee dhulkani ay noqdaan qaar had iyo jeer hawshii loogu talagalay iyo halgankii loo soo maray iyo ummadda midnimadeeda midna in aanay noqonin qaar ku sifooba, qaar dalkan isku sii weheshada oo dadkan iyo dalkani uu ka dhexeeyo Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan noqda qaar nabad iyo nabadgelyo ku wada daaqa. Haddaba waxaynu ognahay in gobolkaasi Sool iyadana bishii February iyo January ay ka curteen dagaalada hadda ilaa iyo maanta yacni turaalaha leh ee ciidanka qaranku aanay marnaba gacan dhaba yacni waxba kaga qaban, iyada oo halkaasi is-urursiga maleeshiyaadka kala duwan ee aaminsan in dowladoodii xilligii markaa rajiimkii Afweyne uu talinayay lagu dumiyey ama ay noqdeen kuwii qarankii Soomaaliyeed burburiyey. Waana meesha marka loo qaatay dhinaca goljilceeda Jamhuuriyadda Somaliland meelaha laga soo geli karo ama laga soo weerari karo. Maanta xuskan aad arkaysaan waa 16-kii bishii May oo ay markaa u diyaar garoobayaan oo gaadaka ciyaarka iyo ciidamada kala duwan ee gobolkaasi Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo aad ku aragtaan maayarkii iyo barasaabkii iyo xubnaha kala gedisan ee saraakiisha ciidamada gobolkaasi oo isku darban inay iyaguna salaanta ka qaadanayaan oo ay goobjoog yihiin. Gobol kasta markaad eegto diyaargarowga iyo iskudubaridka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo markaasi hadday arday yihiin, hadday yihiin qeybaha bulshada, haweenka, lab iyo dhadigba, qaybahooda kala duwan, xirfadlayaasha kala duwan ee iyaguna dalkan ay yihiin qaar markaasi u diyaargaroobay sidii bal ay uga qayb qaadan lahayn 32 guurada dalkan ee sanadka xusida dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddii ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland inta badan ay ku sifoobaan mucaarid iyo muxaafid, ay inta badan dalka iyo qaybihiisa kala duwan ay ku eegtaan xubno ka mid ah ama ay yidhaahdaan hebel baa maanta dalka xukuma ama hebel baa la doonaya inuu dalka yimaado, ay noqon doonto qarannimada iyo sharafta iyo karaamada dalku in hebelada iyo shakhsiyaadka beelaysan ay ka weyn tahay ama loo tilmaamayo abtirsimada inuu markaasi dalka madax kaga yahay. Arrimaha iyaguna lagama maarmaanka ah ee la doonayo bulshadu inay dhuudhaafto ama ay wax kala socoto waxa weeyaan bal sidii dalkan maadaama uu yahay isqoridhiibku iyo geedi socodkiisan laga soo bilaabay 2000 kun iyo markaa degto 1999-kii wixii ka dambeeyey oo 91-kii inay dib u curatay ama ay markaa usoo noqotay goonisutaagga qarannimada iyo sharafta oo lagaga dhawaaqay gobolkaas Jowhar magaaladiisa Burco 18-kii May, iyadoo shirarkii kala duwanaa ay intaasi bisha iyo horraanteedaba ay ka kala dhacayeen gobolka iyo qaybihiisa kala duwan, halkaasoo ay labadii sannadood ugu horreysay dalka ku hogaaminaysay jabhaddii ama ururkii xaqudirirka ahaa ee wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Dalka waxay u dhiibeen rayid iyagoo markaa noqonaya in labada sannadood ugu horreysa iyagoo hogaaminta ay wadaan. Waqtigan aynu joogno siyaasadihii kala duwanaa iyo qaybtii dimuquraadiyadda oo dalka markaasi uu iyadana u dhigay yacni jiitintii ugu horreeyey Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii ay kasoo doogtay ama ay noqotay qaybtii ugu horreysay ee labada sano Cabdiraxmaan Axmed Cali hogaaminayay, in iyadana ay noqotay in dalkan uu yeesho dastuur iyo qaybaha kala duwan ee markaasi dhinaca talinta, haddii tahay guurtida iyo haddii tahay golayaasha markaasi iyaguna xeerdejinta oo ay ka midka yihiin golaha wakiilada iyo dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka oo aynu arkayno heerarka iyo qaybaha kala duwan ee dalkan maanta ay ka marayaan. Ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waa mid xuduudiisa iyo markaad eegto cadadkiisu ay yihiin qaar ku filan horumarka dalkan iyo ilaalinta nabadgelyada dadka iyo dalkiisaba, kuwaasoo markaasi ugu dhaartay uguna howlan markaad eegto qaybaha kala duwan ee bulshadana ay kaga duwan yihiin. Run ahaantiina loo baahan yahay in ay dadku intooda badan ay gartaan.
Ciidamada qaranku karaamada iyo sharafta ay ku leeyihiin dadkooda iyo dalkooda oo ay noqdaan kuwa isgarab taaga, kuwa amnigu waa sidoo kale amniga gudaha iyo kuwa dibadda iyo difaaca dalka oo dhanba. Ciidamada kala duwan ee u xilsaaran waxaa la doonayaa inay bulshadu isgarab taagto oo ay la shaqayso oo wixii ay garan waayaan oo ay noqdaan in cid kasta oo fadqalala ka wada ama doonaysa inay u xadhig mareegto dalkan ay noqdaan qaar meel uga soo wada jeeda. Waynu ognahay cadowgaasi ilaa iyo laga soo bilaabo 1991kii iyo ilaa iyo hadda oo aynu xusayno sanad guuradii 32aad ee dalkan markii lagu dhawaaqay dib u curashadiisa Jamhuuriyadda Somaliland ee laysku oran jiray dalkii hore Soomaaliya, aynu kaga soo gudubnay hadalkan aada u hubaysan oo dhiig badan ku daatay oo xadaarado iyo dhaqaale fara badan iyo umadnimo ay ku duntay. Waa Burji Media oo kule dadku wadaniyadooda ka hor u qaadan, ha gartaan xilkaasnimada, iyaanay ku wareerin dhinaca siyaasadda. Muhiimaddu waa dhinaca wadajirka iyo isku duubnida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Daraag waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Daraag waxaan tabanaya shantan isla doonayiyo dareenkii lixdameeyadii hadduu dayaxoodu dhacay. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi. Damiirkii shalay ibaray inaan labada isku daro, maantana dib u gurasha iyo dudada xidhaa buu yidhi.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Ilaa degalada Jubbiyo Diinsoor, Wajidiyo Markiyo, daclada Wajeer guudi, Muqdishiyo Galweyn. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dadkaataagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel. Dagaalka sokeeyo colaadu inay danto, dadkaataagani baktiyo, anaa dunida ugu jecel.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isurqumo.
Digada waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba.
Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duusiyey madfacu ka dulheesaya. Ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada ifaysanee xaqoodii la duusiyey madfacu ka dulheesaya. Inay ka baxaan dulmiga dhibkana dowlad wacan helaan nabadda ku daabaaldegan anaa dunida ugu jecel. Inay ka baxaan dulmiga dhibkana dowlad wacan helaan nabadda ku daabaaldegan anaa dunida ugu jecel.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Haddii gacanku isturqumo.
Waa kala rogtaa.
Dowladda Somaliland
Maxaa lagu diidan yahay?
Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Qaaqabtiyo faafan iyo dolliyo gurigii Afmadow ilaa iyo haratigeeda noo simaniyalo.